Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan wadanka Beljam iyo wadamada jaarka la ah ay mudaharaadyo isdaba jooga ku dhigayeen caasimada wadanka Beljam ee Brussels, iyagoo mudaharaaadyadan ku dhaleecaynayay fal aad foolxun oo dhalinyaro ka tirsan xisbiga mucaaradka ee MRD kula kaceen wiil dhalinyara oo lagu magacaabo. Wiilkan dhalinyarta oo isna ka mid ahaa garabkii dhalinyarada xisbiga MRD ee dalka Jabuuti ayaa isagu saluug ka muujiyey qaabka iyo hanaanka xisbiga ay u wadaan madaxda xisbiga MRD, kadibna iskaga baxay isagoo ku biiray xisbi kale oo mucaarida. Taasina waxay keentay in weerar lagu soo qaado wiilkan, lana jirdilo, lagana soo tuuro indhihiisii. Falkan foosha xun ee ka dhacay caasimada Beljam ee Brussels ayaa cadho xun ku dhaliyey dhammaan bulshada reer Jabuuti, waxaanay si weyn uga waramay toddobaadyadii ugu dambeeyey warbaahinta dalka Beljamka. Jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan wadanka Beljam iyo wadamada jaarka laah ayaa banaanbaxyada ay ku dhigayeen wadanka Beljam ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin falkan aan hore loo maqal ee ku habsaday Liibaan Mustafe Xasan, waxaana wiilkan ugu muujinaya inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin Liibaan Mustafe Xasan oo hadda weli ku jira cisbitaal Saint Pierre oo ku yaala magaalada Brussels.
La bugnaa taa laiskuma hayo, wana garab joognaa, laakiin muhiimka ugu weyn waxa weeye in gacanta jeebka loo gashaa. Anuu mucaarad, laakiin magaca reer Jabuuti qofkay damqaysa ninka oo loo kala qaadin hebel iyo hebel, loo kala qaadin mucaarad iyo muxaafad, walaalkeen inay wixii reer Jabuuti sheeganaya inay jeebka geshaan lacagta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhibaatada walaalkeen
Loo kala qaadin mucaarad iyo muxaafad, walaalkeen inay wixii reer Jabuuti sheeganaya.
Maraanu haddaba isbitaalka ku booqanay uu ku jiro Liibaan Mustafe Xasan ayaa waxaanu meesha kula kulnay dadweyne fara badan, iyagu markaasi safaf ugu jir si ay mar uun ugu geli lahaayeen wiilkan dhibanaha, isla markaasna taageero ugu muujin lahaayeen. Dadweynaha oo markaasi iyagu aada u badnaa ayaa waxaa mararka qaarkood ay ku qaadanaysay saacado inay kula kulmaan wiilka, iyadoo markaasi nabadgelyadana aada loo adkeeyey. Halkan aan ku sugannahay waa dhakhtarka weyn ee Saint Pierre ee magaalada Brussels, annagoo soo booqanay Liibaan Xasan, Liibaan Mustafe oo Xasan oo markaasi dhib weyn ku gaadhay, islamarkaana ay dad reer Jabuuti oo ay isku xisbiga mucaarid ka tirsanaada ay indhaha ka soo tuureen. Waxaa dadka halkan ku sugan dhammaantood waxay muujinayaan dareenkoogaa sida ay uga xun yihiin dhacdadan meesha ka dhacday. Ugu horreyn waxaan jecelnahay bal dadka inaan mid mid u wareysano dhacdada siday u arkaan iyo bal siday wax u dhaceen wax nooga sheegaan. Ugu horreyn adaan kugu soo dhaweynayaa, magaca?
Yunus Xuseen Shiraa la yidhaha, xagga Ingiriiskan ka yimid walaal.
Bal ka waran dareenkaaga arrintan foosha xun oo magaalada Brussels ka dhacday, sidaad u aragtaa?
Sida runta dareenkaygu ma ogtahay, wallaahi dee sida loo arkayo ma ogtahay, dareen aad u xun waa murdi walaalkayga, ma ogtahay, sida loo galay waa wax laga xumaado. Anigun maahayn, waxa reer Jabuuti oo dhan iyo arrinta aad u dhaleeceynaya waxa iyo wixii wax geystayba.
Dadka inta badan Soomaalida ee TV ka daawaday runtii aad bay uga naxeen. Waxaan waa wax fool xun oo dhaqanka Soomaalida aad ugu cusub oo inaanu arag. Marka haddii aad matalanba aad iswareysteen se wax u dhaceen, dadka in badan warkama hayaan se wax u dhaceen.
Sida runta siday u dhaceen isaguna uu sheegay, waxaa sida loo geystayna dee qofkii moogtahay waxaa uu nool yahay, indhaha laga soo tuurayna qofkii ka soo tuuray iminka waa la hayaa, waxa kalena booliis baa walaal ku daba jira.
Idinka adiga magaca?
Aniga Faysal Maxamed Xadi baa la yidhaha.
Ka waran dareenkaaga arrintan foosha xun ee waddan ka dhacday?
Yimid hortaan isku sheego, Faysal Maxamed Xadi la yidhaha, Faransiiskaan uga yimid arrintan. Dee waa arrin naxdin leh, uguba saad sheegtayba dee dhaqanka Soomaaliyeed aan ka mid ahayn ya ama kaag iyo fajacun laga wada qaado laga sasay ya. Waxaa la maqli jiray Soomaalidu kolkay islaynayaan ama dumarku indhahan kala soo bix baa la maqli jiray. Dee weligeed laguma dhaqaaqi jirin tallaabo caynkaa, cidna may qaadi jirin, waa la isku hanjabi jiray. Marka kan laakiin waaba lagaga dhabeeyey qof bini'aadmi oo muslim oo walaalkaayo kula dhashay oo kula dhiiga, haddii indhaha nolol kala soo baxdo, wax aan la arko la maqlay maaha.
Okay, Shamis baa iyadana siinayaa. Shamis, dareenkaaga ka waran maanta?
Wallaahi dareenkayga xoog baan uga naxay Liibaan Xasan Mustafe. Anigoo xoog iyo xoog dadka reer Bruxelles waan uga dhawaayna kaa yar ee dhallinyartaa, walaal oo kaluu ahaa, shoodhahayga oo kaluu ahaa, wuu iga yar yahay, laakiin ubadkaygaa xoog u jecel. Waxaan leeyahay wax dhaqankeenna maahin, wax diinteennana maahin. Ilaahay addoonkaana.
Haddaba wiilkan dhalinyarta ee falkan foosha xun ku habsaday ayaa waxaanu fursad u helnay inaanu waraysi aanu ka qaadno. Bal markaas waxaanu wax ka weydiinay Haddii uu bal wax nooga tilmaami karo sababaha dhabta ah ee ay nimankaasi kusoo weerareen.
Arrintu waxay ahayd arrin siyaasadeed oo rag aan maaragtay soo wala halgamaynay, oon maaragtay siyaasad midaata ku jirnay, oon wax midaata aan doonaynay, oo wax midaata aan u soconnay, isbedel doon aan ahayn, oon dalka Jabuuti isbedel inaan laga qabto aan jeclayn, oon dareensanayn inaan oon dhammaan aniga iyo dadkaaba aan horta aan waxaan wala dareennay ahayd inay maaragtay taliska maanta madaxa u ah dalka Jabuuti inuu si fiican wax u maamulin, inuu cadaaladi jirin. Taasaan wala rabnay oon wala doonaynay. Waxaase dhacday nasiib daraa dadkii aan intaasoo sanay aan soo wala halgamaynay, mudaharaad hadday ahaato halkan wadanada Yurubta aan ka qabaqaabinaynay, banaanbax iyo wax kastaba aan soo wala qabanaynay, ayaan fahmi weynay halkay ka socdaan, in waxay u doonayaan ay u socdaan dana gaara iyo waxay oo dhan walba malafahansiiya, halkay wax ka socdaan, sidee wax u jiraan, in maxaa isbedelay. Intaas haddaan su-aalaha isweydiinina, waxaa dhacday maaragtay inay dhibtan ay iisoo geystaanba, dhibtani ay ii geystaan.